Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu diiradda ku saarayno dabcan doorashadii ka dhacday Puntland, taasoo noqonaysa doorasho dadweynaha ay u dareeraan oo ay dooranayeen cidda iyagu markaa rabaan, taasoo ahayd doorashada golayaasha oo dabcan loogu gogol xaadayo doorashada madaxtinimada ee la filayo sanadka soo socda inay ka dhacdo Puntland. Doorashadan ayaa noqonaysa doorashadii labaad ee Soomaaliya ka dhacda tan iyo 90, tan iyo 69-kii, waqtigaasoo dabcan sidan oo kale ay ka dhacday doorasho dadku ay wax dooranayeen, balse laakiin intii ka dambeysay burburkii iyo ilaa dowladdii kacaanka ma aysan dhicin doorasho noocan oo kale ah oo ka dhacda Soomaaliya guud ahaan gobolada iyo dowladda dhexe lafteedaba. Haddaba doorashadan ayaa ah doorasho la isku mari waayey, islamarkaana xisbiyadu loolan adag ay ka galeen, taasoo ay inta badan saddex xisbi ay isku arkayeen goobaha codadka amaba iyagu markaasi degmooyinka iyo gobolada laga tartamayo ay codadkooda iyagu ay isugu dhawaan. Haddaba xisbiga, wararka ama natiijooyinka hordhaca ayaa sheegaya xisbiga ay inta badan ay hayaan amaba ay qalbiyada codadka ay heleen xisbiga Mideeye uu dabcan guddoomiye ka yahay ama uu horjoogo ka yahay Asad Diyaano, isagu dabcan marar hore usoo tartamay xirka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Sidoo kale xisbiga ka ah ama ururka ka ah uu ka tirsan yahay madaxweynaha haatan talada haya ee Deni ayaa iyaga laftoodu ay is eryanayaan oo islamarkaana ay qoloba meelaha qaar ay ku cod badan tahay. Fiya gobolada iyo degmooyinka qaar ayaa laleeyahay codad badan ayaa heleen, kuwan kale laftoodu meelaha ayay iyaguna ka cod badan yihiin. Marka labada xisbi ee isugu dhow kaas ayuu noqonayaa, labada xisbi ayay noqonayaan dabcan. Xisbiga saddexaad ama ururka saddexaad oo soo raacana waxa uu noqonayaa ururka dabcan Sincad, oo isagu markaas isaga laftiisu aan daba irshidaynin oo isaguna loolanka qaybka ah. Haddaba arrimahan doorashooyinka waxaa garabkayga fadhiyo indhahana ku hayay Cabdiraxmaan Afagaadho. Barnaamijkana inta badan aan wada falanqeyno arrimahana si dhow la socday doorashada ka dhacday Puntland iyo dabcan waxaa laga filan karaa iyo Soomaaliya si guud sida ay uga qaadan karto tusaalaha doorashada Puntland ka dhacday, iyadoo ay weliba ay sheegayaan xogo hoose in maamulka Galmudug oo ay jaar yihiin maamulka Puntland in iyaga laftooda qorsheynayaan doorasho noocan oo kale inay qabtaan. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiya oo arrimahan aan ka wareysan doono. Cabdiraxmaan ow, bal soo dhawow marka hore, si guud ayaan kuusoo dhaweynayaa aniga iyo daawadayaasha barnaamijyadeena ku taxanba. Doorashadii Puntland xaggee la kala maraya, maxaase yaa guuleystay weli?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamay Muxidiin, adiga iyo daawadayaashaba.
Waan kaa qaaday.
Bacsalaan doorashadan Puntland run ahaantii waa doorasho aad hadalhaynteeda u badnayd maalmahan. Waana doorasho najaxday ama guuleysatay wararka hadda ka soo baxaya.
Waan gartay.
80% iyo ka badan waxay u dhacday sidii la rabay ama ay qorsheeyeen. Doorashadan xayndaabyo fara badan iyo caqabado fara badan bay kasoo gudubtay. Guud ahaanba Soomaaliyana dowladeedii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo midanba yacni afka waxaa lagu darsadaa inay doorasho qof iyo cod ah Wadanka la gaarsiinayo.
waddanka la gaarsiinayo. Waya.
Puntland iyo shacabkeedu waxay qaadeen tallaabo guuleed oo aan ka dhicin deegaanada kale ee Soomaaliya. Yacni doorashadan waxaaba qariib ah amniga kolkii laga yimaado intuu ruux shacab ah oo Soomaali ah uu dhaqaaqo qofka matalaya inuu warqad ku qoro uu codkiisa ku rido, taasaaba waxaa loo dhiga aan lahayn.
Waya.
Doorashadan hadda waa doorashadii golayaasha deegaanka ama waa doorashadii yani deegaanada MCA, xildhibaanadii yani deegaanada laga soo dooranayay.
Waya.
Waxaa ku xigta oo iyadana inay sidan iyo qof iyo cod u dhacda la rabaa doorashadii wakiilada ee dowladda baarlamaankeeda.
Waya.
Kadib wakiilada codka lagu soo doortay yaa madaxweynaha sii dooranaya. Waxay noqonaysaa ilaa iyo heer madaxweyne marka inay cod shacab uu ku imanayo.
ay ku yimaadaan Waya.
Marka maadaama Puntland oo hooyadii federaalka ahayd, waxyaaba fara badan oo yani meesha ugu amniga badanna ay ahayd markii laga yimaado Somaliland oo iyadu dee gooni istaag ba ahayd, tallaabo ay hore u qaaday baa la dhihi karaa.
Waya.
Caqabadaha ay kasoo gudubtay waxaa ka mid ah ragga cadowga ku ah ee la dagaalamaya wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee guddiga doorashada ee Puntland.
Baarlamaanka. ay guddiga barashada. Waya.
Bahasha ninkii la rabay inuu qabto yaa ragga la dagaalamaya ah. Wasiirkii isboortiga oo yani madaxweynaha isugu dhadhawaayeen, Wasiirkiisii hore maaliyadda, rag fara badan yaa marka la dagaalamay oo kuwa suuro geliyey inay aynan ka dhicin Garowe doorashada. Garowe doorashadu in lagu dagaalamo oo awood dowladda ku muquniso oo nimankan la yidhaahdo reer Faroole iyo ina Abgaal iyo dadkaas nimanka mucaaradkaa is urursaday in awood lagu muquuriyo waa la awooday, laakiin haddana si bal tijaabadani ay u suura gasho inta la is yidhaahdo way ka dhici kartaana ay uga dhacdo, yaa saddex degmo oo ay ka mid tahay Garowe looga booday.
Niman aduu isurursado mucaarada.
Haddii Muxidiinow Garowe dowladdu ay awood ku muquun, wixii waa reer reer doorashada dagaalkeeda hadduu dhaco, ciidamadii difaaca ku jira Gooja Cadde intooda badan way soo baxayaan, dagaalkan iyaguna ka qayb qaadanayaan, kolba dhan baa la isu raacay.
Baa iyaguna way
Siyaabo marka taas aynan u dhicin oo iyadoo hadda wararkeenii hore aan ku sheegaynayba in ciidamo fara badan oo ka amar qaadanayay beeshan reer Faroole ay ka soo baxeen difaaca ay ku jireen, iyaga oo u sababeynaya yacni dee meelo qalqalocsan waxaa laga eegaa. Ina Faroola wuxuu la taliyo u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan ma taabacsana, lacagii uu soo siiyey ilmo Faroole waxaa abti u ah Muuse Biixi, xaggaasa linki ka wada xidhan yahay, dagaalkan ka socda bahashii iyo waxaasoo dhan baa laga saaray.
waxbaa la isku toostoosiyey.
Yacni waxyaaba noocaasa la istustusayey. Aanu soo noqdo doorashada, natiijadii hordhacayd baa la shaaciyey. Natiijada hordhaca ah waxaa tartamayay toddoba xisbi ama toddoba urur siyaasadeed. Toddobada urur siyaasadeed, urur siyaasadeedyo fara badan markay deegaan ama waddan ka jiraan, dabcan haddana waa la kala awood badbadanaya, inbaa isku awood dhowaan, inbaa dhulka joogaysa. Saddex urur siyaasadeed oo Sincad iyo Mideeye iyo Kah yaa hadda ugu tunroon. Mideeye iyo Kah waa labada loolamaya ee deegaanadu, yacni dee wadartii lama soo gudbin, hordhici baa lasoo gudbiyey. Tusaale markii Bari oo kale lasoo gudbiyo, Mideeya koreeya, meel heblo oo kale markii lasoo gudbiyo, Kah baa koreeya. Kolkii laakiin wadarta laisku dardaro ayaa midka sida rasmiga u guuleysta la ogaanayaa inta badan.
Yaa la ogaan doonaa. Way
Laakiin dee Mideeye oo Asad Diyaano oo u tartamay madaxweynenimada xilligii uu Deni soo baxayey, codad yar, ma hal cod mise wax yar, dhowr codoo yarna lagaga guuleystay buu ahaa ninka hadda guddoomiyaha ka ah.
Laga qaad.
Kan kale laftiisa waxaa guddoomiye ka ahaa Sincad Jabiyo oo isna madaxweynenimo u tartamay. Yani rag adag baa meesha isku haya. Midkan kale waa ninka la yidhahdo Deni oo isaguna madaxweyne ah oo hadda xukuma.
Way
Waxaad garan kartaa marka mar haddii xisbul xaakimkii iyo xisbiyadii kale mucaaradka ahaa ayba saa u siman yihiin cod ahaan, inay doorashada doorasho dimuqraadiya tahay oo si xalaala u dhacdo, tii deegaankeena ka dhacdo kale ayna ahayn. Yani xisbul xaakimkii baa meelaha qaar faragabad ku jira oo aad looga cod badan yahay baad arkaysaa.
Waayahay Cabdiraxmaanow, dabcan doorashadan in waqtigan la qabto Puntland waqti badan ayay ku bixisay. Deni waxa uu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee tan iyo intii la aasaasay doorashadan qabta. 25 sano ayay jiraan baan malaynayaa. Puntland maadaama mararkii hore ay inta badan dhihi jireen hooyada federaalka ayaa nahay ama ahaa maamulkii koowaad ee laga aasaaso markii laga yimaado Somaliland oo iyadu jamhuuriyad iskeed madax bannaan ugu dhawaaqday dabcan. Deni waqti badan buu doorashadan gelinaya. Waxaa la arkayay waqtiyada ololahan bilaabmaya isagoo dadka telefoonka ka wacaya, isagoo gabdha iyo ciyaal iyo hooyooyin iyo dad telefoonka ka garaacayo le madaxweynihii Puntland ayaan ahay iyo xisbiga ka ama ururka siyaasadeedka ka codkiina nasiya. Iminkana waxaa laleeyahay Deni Asad Diyaano oon dowladdiina isagu haysanin, kharashkii dowladdana aan haysanin baa ka codbatay oo meelaha qaar ku hogaaminaya. Maxaa taasi guuldarro miyaynan u muuqanin Deni iyo wax uu filayo ahaa in codadka uu iska helo oo doorashada ku dhiirana laga guuleysanayo?
Haddii uuna cabsi qabin Deni guryaha ma garaaceen. Una ninkan ka cabsanayn intuu guryaha garaaco uu taleefon samey.
Laakiin si kale sooma awoodin maadaama dowladdii haysto xildhibaano inuu wax samaysto sidii doorashadii
Yani waxaanay moogtahay ma aha, moogtahay deegaankeena oo kale ma aha iyo dhul la gumaysti iyo ma aha.
waxba looma musuq kara marka meel
Waxani waa reero ku heshiiyey inay dowlad dhistaan,
waan gartay.
waa reero ku heshiiyey aan isdhici karin. Ninkan Garowe looga tegay reernimo baa looga tegay, loogama tegin tabar yaraan iyo maxaan ku dhahay cabsi laga qabo. Marka reerihii isma dhici karaan, nin nin dhici kara malaha. Marka baawarkan iyo madaxtooyadan iyo huhaadan iyo wax lagu heshiiyo loo dhiibtay weeye, kursi ama cod uu nin kale leeyahay ma dhici karo.
Ina Diyaanana waana nin haddee saameyn fara badan ku leh, ciidamo badan xukuma, dhul dhan oo isagu madaxweyne ka ah. Markuu Garowe madaxtooyadeeda fadhiyo Deni, madaxweyne waxaa ka ah Boosaaso ina Diyaano. Ciidamada BS waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Boosaaso, ay rugtooda ugu weyn degan tahay.
Boosaaso.
Aagaas marka waa dhulka aad looga taageersan yahay ina Diyaano. Ina Diyaanana dee taariikh ahaan ciidankan aabihii baa ugu horreeyey, aabihii baa asaastay, waa yacni dee u soo halgamay oo qoys hadda siyaasadda ku soo boodaya maaya ah. Keligiina ma ahe, isagiyo walaalkiiba way isgarab socdaan, oo maxaan ku dhahay, sida ay reer Faroolaba isu garab socdaan, reer Diyaanana isu garab socdaan.
Waayahay.
Waxaa weeye marka waxaa kaloo ku tusinaysaa in meeshan ay doorasho cadaalad ah oo daah furan ay ka dhacday. Mar kale ku celinaya inay doorashadaasi doorasho cadaalad ah oo daah furan tahayna, waxaa kaloo ku tusaysaa kambeynka uu sameynayay Deni iyo cabaadka ka baxayay iyo ruux kastuu wacayo "Mayay codaynaysaa, madaxweynihii baan hay" u dhahayay, iyo albaabada uu garaacayay iyo wareegga iyo uu tan iyo Qardhi iyo ku soo marayay soconayay, kambeynkaa faraha badan. Mogta deegaankeena isagoo ruuxu guriga iska fadhiya yuu taleefon ku buuxbuuxinaya codka iyo wixigan. Marka ninkaas kulayl ma haysto, natiijada dhabtu og yahay, laakiin tan waa doorasho dhab ah, doorashada caalamka dhici jirto kale ah.
Waayahay. Waayahay, arrimaha Deni inagoo ku sii guda jirna ama dabcan aynu ku sii soconno, Deni doorashadan waa uu hirgeliyay. Xagga kale haddaynu fiirino goboladan SSC la dhahaye, Laascaanood iyo goboladan Puntland horey looga qabsaday, waxaad moodaa ka siyaasad ahaan inay Puntland aada ugu dhowdahay ama gooniha isku taagaan amaba Puntland ha ku biiraan Somaliland. Waxaad moodaa in meelo badan oo ka mid ah hadda gobolka Sool oo kale waxay ka sii taliyaan oo meel ay ka joogaan aad bay u yartahay. Deni soo guul siyaasadeed baa u soo hoyatay lama odhan mar haddii doorasho cod iyo qofa qabtay, goboladii Somaliland ka qaadayna ay u egtahay inuu soo celiyey amaba intooda badan ama Puntland goor walow ay haystaan iyagu aragti, laakiin kol hadduu Puntland 15 sano uu ka saaray Somaliland Laascaanood, doorasho cod iyo qofana uu qabtay, Deni guul siyaasadeed muna joogin.
May. Mid Deni middan doorashada ah uu ku ammaanan yahay, guul siyaasadeedna ku joogaa, laakiin middan Laascaanood ani aragtideeda fashil siyaasadeed buu ka joogaa. Reer Laascaanood iyagoo keligood ah yay dhiidhiyeen, Laascaano gudaheeday ka dagaalameen.
Waa uu taageeray laakiin. Way.
Deni oon taageerin oo Tukaraq laga haysto ee reer Laascaanood Laascaano gudaheeda xoreeyeen.
Soo siyaasad inuu ku jirta lagama yaabo dadka lagu kicinayo.
Waxay Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisii iyo ciidamadii Somaliland oo dhan ku ururiyeen Gooja Cadde.
Way.
Deni ee arkaya maqlay buu yidhi oo kumanaan gaadiid ciidan iyo ciidan buu diray. Ciidankii oo la qabto waxaan haynu ka faa'iiday ma jirto. Gooja Cadde weli lagama bixinin Deni maalintuu tegey. Waxtar hadduu yahay Gooja Caddaa la qaban lahaa, deegaankuu nabadayn lahaa. Reer Laascaanood oo keligooda Laascaano ka soo bixiyo Gooja Cadde ku soo xareeyey, hal tallaabo hore uma qaadin. Maxay tahay guusha siyaasadeed oo Laascaano ka gaadhay?
Taasi mina siyaasad.
Fashil siyaasadeed buu ka gaadhay. Reer Laascaanood waxaan qabaa maanta hadday keligood yihiin oo isbukushigaa iyo Deni culayskiisa iyo dirrigtiisa iyo qabaxdiisaasi ayna meesha ku jiri lahayn, way qaban lahaayeen Gooja Cadde.
Way.
Maanta saasaan aaminsanahay, laakiin hoolaal baa ku jira, hoolaal dagaal baa ku jira. Fashil siyaasadeed buuna Deni ka joogaa midaas.
Waayahay, xagga haddaynu u soo laabana dowladda federaalka, waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh iyo Xamse ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Deni oo hadallo kulul hawada isku marinaya doorashadan inta ay socotay, ama si guudba khilaafka Xasan Sheekh iyo Deni kadib doorashadii wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha waqtigii la soo magacaabay, dib u dhiskii iyo xukuumadda markii la soo dhisaba khilaaf bay ka taagnaa. Waxaan la soconay shirkii la rabay in lagu qabto maamul goboleedyada Dhuusamareeb inuu diiday Deni oo saxeexii maamuladii kale ay saxeexaan, laakiin uu Deni keliya uu diiday iyo maamulkaas Puntland. Xurguftaas iyadoo sii jirta, haddana doorashadan dowladda federaalku waxay ka digtay in la qabto waqtigan, Denina wuu ku adkaystay. Iminka doorka dowladda federaalku maxay weli ma ka hadleen doorashadan? Haddii bogaadi noqoto iyo haddii ay kahorimaad noqotoba iyo haddii ay aqoonsi noqotoba, waxa ka soo baxa war ma laga hayaa federaalka?
Doorashadan siyaasiyiin fara badan oo aan hadda xil ka haynin laakiin xilal kala duwan ka soo qabtay, madaxweynihii ra'iisul wasaaraha soo maray, way u hambaliyeeyeen. Laakiin dowladda federaalka ee hadda jirta iyo Deni khilaafka u dhexeeya, Deni wuxuu ku soo yacni dee ama dadka ka gada uu tusay inay doorashadan diidan yihiin qof iyo codka ah. Midaasna ma ah.
Khilaaf kalaa u dhexeeya, xisaabo jajab ah oo iyaga u gaar ah oo weligoodba ka dhexeeya maamul goboleedada iyo federaalada, oo waxyaabo saami iyo wax ku khuseeya ah yaa ka dhexeeya. Waxaasaa biyaha hoostooda la iska arkay.
Dowladda federaalka Kenya iyadaa sheegtay inaan doorasho la qabanayn, iyadaaba isku cadaysay Suudani.
Tii noocaas ahayd iyo kowdiiba isku khilaafeen. Khilaafkoodii halkaa kasoo bilowday baa marka ballaadhay, doorashada la jiiday, in social media aflagada la isu mariye gaadhay. Waxaan aaminsanahay khilaafkan uu Deni soo shaac saaray maamul goboleedada kale o dhan way tirsanayaan, ama waxa xeeriyaan ama ha la afgarto, laakiin waa issue jira oo maamul goboleedada iyo federaalka u dhexeeya hor yaalla. Waxyaabahan markii saami soo dhaco sida loo qaybsado, awoodaha iyo waxyaabaha sida loo qaybsado, waxyaabahaasoo dhan waa sida. Laakiin Deni wuu u samri waayey oo dagaal buu ka doorbiday. Tii noocaas ahayd waxyaabahan dambe ee doorashada laysla jiiday ee xagga laysla gaadhay ee ilaa iyo inay social media usoo shacbaxa ahayd waa dagaalka jiitankiisii. Taana waxaanu leenahay gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaaye, ha la xaliyo. Inuu Deni intii uu xilka hayay Farmaajo mucaarad ku ahaado, wax faa'iide ahna uuna ka keenin oo maanta aan ka ahayn waa la tartamay oo waa ka guuleystay. Xasan Sheekhna isla sideedii oo kale haddana muran iyo qajajac iyo isjijiidun. Yani waxa weeyaan anna kursigaygaan ku dheeraysto, dadka shacabka ahana aan jijiido, intii hore loo socon lahaa labadeena aan muranno, ood moodo in hoosta la iskaba ogyahay oo adna igu soo dhe annaga kugu soo dhihidii ka jirtay Somaliland oo kale aad moodo. Marka wax hadda dadku toos ugu daahfuran khilaafkooda dhabta ah ma u ah.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero barnaamijka Xog Waran oo dabcan aanu diiradda ku saarayna amaan idinkaga warramaynay doorashadii golayaasha ee ka dhacday Puntland, taasoo ay dadweynuhu dooranayeen dabcan golayaasha iyagu markaas matali doona. Barnaamijkan barnaamijka xigeentaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.